اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabiina calaa umuuri dunya wadiini bacd. Maanta waa maalin Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bish saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Waxaa saaxadda weyn dugsiga hoose dhexe sare Furqaan qeybtiisii Lafoole ku tartami doonaan labada fasal oo kale ah fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Marka hore aan u yeero tartamayaasha fasalka shanaad: Yaxye Shariif Xirsi, Cabdulaahi Shariif Xirsi, Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Aweys Cabdi, Faadumo Cabdulaahi Maxamed, Caaisho Maxamed Axmed, Sumayo Cabdulaahi Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka shanaad. Aan u yeero tartamayaasha fasalka sideedaad: Cabdifitaax Maxamuud Cabdi, Salaad Maxamed Maxamuud, Mudathir Maxamed Rooble, Mursal Bashiir Daahir, Cabdikariin Xirsi Xaaji, Ifraax Cali Maxamed, Sumaya Saciid Maxamed. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka sideedaad.
وأعود خريجا لأرض.
Waa hagaag, diyaargarooba tartamayaasha fasalka shanaad. Waxaan yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka shanaad inaad qorateen nambaradaasi. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka sideedaad. Waxaan yeeri doonaa nambaradii su-aalaha: 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300, 301, 300, 310. Waxaan filayaa waan dareemayaa tartamayaasha fasalka sideedaad inaad qorateen nambaradaasi.
مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Waa hagaag, gruubkii lagu bilaabo lahaa su-aalaha, A ama B. Labada number maanta waxay kala yihiin number 3 iyo number 1. Number 3 oo 1 waa numberka koowaad ama numberka saddexaad. Tartamayaasha fasalka sideedaad qof soo dirsada, tartamayaasha fasalka shanaadna qof soo dirsada.
وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة.
Waa hagaag, maanta waxaa nasiib u yeeshay su-aalaha in lagu bilaabo tartamayaasha fasalka sideedaad oo waxay qabseen nambar ku jira goobada, waana nambarka saddexaad. Ardayda waxaan u sheegaynaa, markaad su-aalaha ka jawaabaysid codkaaga sare u qaad, hal la maqlo insha Allah.
فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو.
Waa hagaag, Allah ayaa mahad iska leh. Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii la kala keenay wareegii koowaad. Runtii tartanka saaka waa tartan aad iyo aad u wanaagsanaa. Labada fasal sideedaad iyo shanaad ee si fiican usoo diyaargaroobeen. Su-aalaha saaka waxaa lagu bilaabay, si hore aan u sheegnay, tartamayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad waxaa wareeg hor la weydiiyey afar su-aalood. Su-aasha koowaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay qaldeen, saddexaad waa ay saxeen, su-aashii afaraadna waa ay saxeen. Wareega koowaad dhibcaha fasalka sideedaad waa lix dhibcood. Dhigooda fasalka aan ka dhicin ee fasalka shanaad, wareeg koowaad waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood, su-aasha koowaad waa ay saxeen, su-aasha labaad waa ay saxeen, su-aasha saddexaad waa ay saxeen, su-aashii afaraadna waa ay saxeen. Waa dhibcaha guud ee fasalka shanaad waa sideed dhibcood. Waxaa micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay wareega koowaad fasalka shanaad inaysan waxba qaldin. Wareeg koowaad waxaa ku hogaaminaya laba dhibcood tartamayaasha fasalka shanaad oo afartii su-aal la weydiiyey si sax ah ugu jawaabeen. Waan arki doonaa ciddii guusha seegto ama ciddii Ilaahay guusha siiyey.
العلم نور والظلام تأخر.
Haddana dhegeysi wacan codadkii ardayda kala taageeraysay labada fasal ee dhegeysi wacan.
العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود.
Aniga magacay Ifraac Cali Maxamed, kana socota tartamayaasha fasalka sideedaad. Maanta oo ah maalmaha Arbacaha, taariikhda ku beeganta 4ta bisha saddexaad sanada 2020-ka, waxaa u tartamaynaa fasalka dariskeena, fasalka shanaad. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono, insha Allah.
وأما المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Faadim Cabdulaahi Maxamed, tartamayaasha fasalka shanaad. Haddii aan isku dayno fasalka sideedaad inaan ka guuleysan doono, insha Allah. Guul wacan.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي.
Anigoo ah Adqan Ibraahim Maxamed oo ka tirsan fasalka afaraad, waxaan taageerayaa fasalka sideedaad. Waxaan rajayaa guul wacan, insha Allah.
للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل.
Bismillaah, anigoo ah magaca Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan oo kana socda taageerayaasha fasalka lixaad. Fasalka lixaad isku duwan taageerayaan fasalka shanaad. Waxaa u rajeynaa guul insha Allah.
أقدامي العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Waa Nasteex Watan Cabdi, kana socoto taageerayaasha fasalka toddobaad. Dhammaan fasalka toddobaad isku duuban waxay taageerayaan fasalka sideedaad, insha Allah. Guul wacan.
طالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Najiib Axmed Cali, ka socda taageerayaasha fasalka 10aad. Waxaa rajeynaya guul wacan, insha Allah. Fasalka comeback ah waa ka xumahay in aan ka haro tartanka, waxaa laakiin u rajeynaya fasalka comeback, fasalka shanaad ah, insha Allah inay guuleystaan.
بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى.
Mawlid Maxaa Cali oo ka socda taageerayaasha fasalka 11aad. Waxaa guul u rajeynaya fasalka sideedaad, waxaana rajeynaya inay nagu imaan doonaan goobta finaalka, insha Allah.
بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود.
Anigoo magacay Xasan Maxamed Cali, kana socda taageerayaasha fasalka form 4, waxaan taageeraynaa fasalka shanaad oo aad iyo aad noo soo jiiteen master comebackyaasha la dhaho. Run ahaanta haddii aan ka hadlo, wax lagama hordhac, moogtahay, madaxa wax ka dareemaya aniga kulley. Shanaad guul wacan, insha Allah.
أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي، العلم نور والظلام تأخر.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen labada fasal taageerayaashooda, sideedaad iyo fasalka shanaad.
العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله.
Allah ayaa mahad iska leh, alle inoo suurageliyey tartankii inuu kusoo dhammaado wareegga labaad si jawi degan ah. Marka hore su-aalaha waxaa lagu bilaabay sidii hore caadi loogu bilaabay tartamayaasha fasalka sideedaad. Sideedaad waxaa la weydiiyey wareeggii labaad saddex su-aalood. Saddexdii su-aal la weydiiyey, su-aasha koowaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaad waa ay qaldeen. Wareegga labaad fasalka sideedaad waxay keensadeen afar dhibcood, afar oo wareeggii labaad ah iyo lix wareeggii koowaad ah. Marka la isku daro wadarta guud ee dhibcaha fasalka sideedaad waa 10 dhibcood. Halka fasalka shanaad waxaa la weydiiyey saddex su-aalood wareeggii labaad. Su-aashii koowaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaadna waa ay saxeen. Waxaa ula jeedaa su-aashii koowaad oo wareegga labaad waa ay saxeen, su-aashii labaad waa ay saxeen, su-aashii saddexaadna waa ay saxeen. Wadarta guud ee maanta fasalka shanaad ee lix oo wareegii dambe ah oo lagu daray sideed wareegii hore waa dhibcaha guud ee shanaad waa 14 dhibcood. Meesha waxaan ka muuqato in fasalka shanaad ee waxba aysan qaldin oo su-aalaha si sax ugu jawaabeen. Haddaan toos ugu jawaabno natiijadii tartanka saakay, fasalka sideedaad waa 10 iyo fasalka shanaad iyo 14, waa 4-0. Saak waxaa ku guusha ku raacday fasalka shanaad. Shanaad waxaan dhehna hambalyo, waa dadaasheen, dadaalkiini wacan.
جودوا يجود الله
Gaarsiiyo shanaad waxay u gudubtay finalka. Finalka hore uu fadhiyey fasalka 11aad ama fasalka form 3 ee dugsiga sare. Marka waxaan dhinaca shanaadow waxaa idin sugaya tartamayaasha fasalka 11aad hadduu gaarsiiyo. Hadduu gaarsiiyo, isbuuca soo socda tartan ma jiro, waa imtixaan. Hadduu gaarsiiyo, finalka wuxuu dhici doonaa labada fasal, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka sideed 11aad ee dugsiga sare. Wuxuu dhici doonaa 18-ka bish saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Waxaan dhehaynaa diyaar garooba labada fasal, fasalka shanaad iyo 11aad. Tartankan wuxuu dhici doonaa 18-da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Hadduu lana gaarsiiyo, diyaargaroob wacan. Guud ahaan tartanka meesha kusoo gabgaboobay. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام.